Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaad si ogtihiin waxaa soo baxay go'aan ay beel Somaliland ka mid ay soo saareen. Go'aankaa annagu waxaanu ka aaminsannahay urur ahaan sharciyaddaanu ka taaganay, sharciyadda dalka, dastuurka iyo sharciyadaha ka soo faracama waxay ka qabaan ayaanu ka qabnaa. Faahfaahinteeda iyo dacwaddeedana gadaal baanu ka wada sheegi doonaa, laakiin arrinkaasi arrin aanu kalsoonina ku bixinay maaha, shaqana na khuseeyana maaha. Ma waafaqsana xaajiga, waa berritaanu faahfaahinaynaa. Ee iminka wuxun baan ugu sheegaynaa dadka in arrinkaasi uu yahay annugu aanu ka taaganay sharciyadda dalka.
Okay, gudoomiye.
Sharciyadda dalku waxay qabto ma aha. Labadii sane u dambeeyey waxaanu wadnay hawl baanu ku jirnay, process ururaa oo 13-ka iyaga urur baanu ku jirnay, oo 2 sano aanu isdaba yaacayno oon maalin walba wada socono, shaqadanu hayno, aanu isugu imanayna xafiisyada shaqada ku leh. Go'aankii u dambeeyey markuu soo baxayna waa la diiday. Odayaal go-aankan imika soo saareen, annagu ma aragna mid sharciyadda waafaqsan, sharciyadda dalkaanu ka taagan. Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaad si ogtihiin waxaa soo baxay go'aan ay beel Somaliland ka mid ay soo saareen. Go'aankaa annagu waxaanu ka aaminsannahay urur ahaan sharciyaddaanu ka taaganay, sharciyadda dalka, dastuurka iyo sharciyadaha ka soo faracama waxay ka qabaan ayaanu ka qabnaa. Faahfaahinteeda iyo dacwaddeedana gadaal baanu ka wada sheegi doonaa, laakiin arrinkaasi arrin aanu kalsoonina ku bixinay maaha, shaqana na khuseeyana maaha. Ma waafaqsana xaajiga, waa berritaanu faahfaahinaynaa. Ee iminka wuxun baan ugu sheegaynaa dadka in arrinkaasi uu yahay annugu aanu ka taaganay sharciyadda dalka.
Okay, gudoomiye.
Sharciyadda dalku waxay qabto ma aha. Labadii sane u dambeeyey waxaanu wadnay hawl baanu ku jirnay, process ururaa oo 13-ka iyaga urur baanu ku jirnay, oo 2 sano aanu isdaba yaacayno oon maalin walba wada socono, shaqadanu hayno, aanu isugu imanayna xafiisyada shaqada ku leh. Go'aankii u dambeeyey markuu soo baxayna waa la diiday. Odayaal go-aankan imika soo saareen, annagu ma aragna mid sharciyadda waafaqsan, sharciyadda dalkaanu ka taagan.
Laakiin dalka
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.